Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadanintiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الشهادة. هذا كان باب الشهادة، shahaadadii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 96aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisii dambe, ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Darsiganna waa darsigeynii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Taxamuluhaa, shahaadada xambaarsigeeda, wa adaa-uhaa, shahaadada la guto, fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeedii waa. Fa in lam yakun, haddii uusan ahaanin, ilaa huwa, shakhsiga maahane, tacayana, maa dukirka wuu caynoowa, calayhi, shakhsiga dushiisa uu ku caynoowa. Walaa yajuusu, shaahid uma bannaana, an yaaquda shaahid ujratan, ujru inuu qaato uma bannaana xiinaidin waqtiga. Fa in lam yatacayan, shaahidka haddii uusan caynoowin maya. Nacam. Fa in lam yatacayan, shaahidka haddii uusan caynoowin, falahu, shaahidka wuxuu leeyahay, al-akhdu, qaadasho ayuu leeyahay iyo ujro uu qaato. Walaa tuqbalu shahaado, lama aqbalaayo, ilaa min xurun, xur xaggiisa lee laga aqbala, xurkoo mukallafin, mukallaf ah, xurkoo naadiqin, dhawaaqaayo, xurkoo mustayqidin, baraarugsan, xurkoo xasani diyaanati, ka diinyeelashadiisa ay wanaagsantahay, xurkaasoo daahiril muru'ati, sariigtiisa ay muuqato. Falaa tuqbalu shahaado, lama aqbalayo, min mugafalin, mid hilmaan badan xaggiisa lagama aqbalayo, walaa min saaxibi kabiiratin, dembi weyn koo u saaxiiba xaggii ma laga aqbalayo.
Walaa min mudminin, koo daa'imi xaggiisa ma laga aqbalaayo, calaa sagiiratin, dembi yar korkii daa'imay. Walaa miman, man xaggiisa ma laga aqbalaayo, mankoo laa muru'ata, sariig ama xishood, lahu manka aysan u ahaanin. Wadaalika ka kanaasin, qashinhaaqoo kale waa. Waqayimi xamaamin, wa ka qayimi xamaamin, makaano biyo kululees koo loo oogay oo kale waaye. Wa naxwi daalika, wa ka naxwi daalika, kaagaa naxwigiisoo kale waa. Wa tuqbalu shahaadatu lacmaa, indhoole markhaatidiisu waa la aqbala. Fiimaa maladii dhexdiisa lagu aqbalaa taxamala acmaha qabla alcama, arag la'aanta ka hor uu xambaarsaday. Walaa tuqbalu shahaadu, lama aqbalayo, fiimaa maladii dhexdiisa ma lagu aqbalayo taxamala acmaha bacdahu, acmaha bacdigiisa uu xambaarsaday, ilaa bilistifaadati, faafitaan maahane, ow ilaa an yuqaala fii udunihi, acmaha dhegtiisa in lagu dhaho maahane, shay-un shay. Fa yumsiku alqaa'ilane kii, fa yumsiku uu qabto alqaa'ila kii hadlaay, wayaxmilu qaa'ilka hu shayga ilal qaadi uu u xambaaro, wayashhadu qaa'ilka bimaa maladii uu ka markhaati kaco qaala qaa'ilka uu yidhi, wayaquulu wuxuu dhahaa haadaa kan lahu, acmaha uu u sugnaaday. Walaa tuqbalu shahaadatu shakhsi, qof markhaatidiisa lama aqbalaayo, shakhsigaasoo shahaadadaasoo liwaladihi u sugnaatay, shakhsigii canugii, wa waalidihi, shakhsigii waalidkiisa u sugnaatay lama aqbalaayo. Walaa shahaadatu man, man shahaadadiisa lama aqbalaya, manko yajuru manka linafcihi manka, linafsihi manka nafsadiisa nafcan nacfi u soo jiidaayo. Walaa tuqbalu shahaadatu manna mala aqbalaya mankoo yadfacu manka canhaa nafta xaggeeda dararan dhib ka reebaayo. Walaa shahaadatul caduwi, cadow markhaatidiisa lama aqbalayo, calaa caduwihi, cadowga cadowgiisa korkii markhaatis ma looga aqbalaayo. Walaa shahaadatu shakhsi, shakhsi shahaadadiisana ma la aqbalaayo, calaa ficli nafsihi, calaa ficli nafsihi, shakhsiga nafsadiisa ficilkeeda uu u markhaati kaco. Fa yuqbalu filmaali, waxaa lagu aqbalaa, wamaa wa fiimaa maladii dhexdii waxaa lagu aqbalaa yuqsadu minhu maaga xaggii almaalu loola qasdaayo. Wadaalika kalbeyci, beec oo kale waa. Rajulan iyaa lagu aqbalaa, ow ama rajulun iyo wamra'ataani, nin iyo laba naagaa lagu aqbalayaa. Ow ama shaahidun ayaa lagu aqbalaa, shaahidko maca yamiinil muddaci, muddaciga dhaartiisa micii ahaaday. Wamaa wa fiimaa maladii dhexdiisa laa yuqsadu minhu maaga xaggiisa. Wamaa wa fiimaa maladiigin waxaa lagu aqbalayaa. Wamaa wa fiimaa maladii dhexdiisa laa yuqsadu minhu maaga xaggiisa almaalu maal aan loola qasdaynin. Wadaalika nikaaxi, nikaax oo kale waay, walxuduudi oo kale waay, lam yuqbal minhu fiihi maaga fiigiisa ma lagu aqbalayo ilaa shaahidaani, laba nin, laba markhaati, shaahidaanku dakaraani oo lab ah. Walaa yuqbalu, mala aqbalaayo, fi zinaa, zinaha dhexdiisa, iyo walliwaadi, iyo wa ityaani lbahiimati, bahiima loo tago, ilaa arbacatu dukuurin, afar nin aa lagu aqbalaya. Wa yuqbalu, waxaa la aqbalaa, fiimaa maladii waxaa lagu aqbalaa laa yadalicu calayhi maaga korkiisa arrijaalu aysan daalacanaynin. Wadaalika alwilaadata, dhalid oo kale waaye, rajulaani, laba nin baa lagu aqbalaya. Ow ama rajulun iyo wamra'ataani, nin iyo laba naagood aa lagu aqbalaya. Ow arbacu niswatin, afar naago aa lagu aqbalaya. Wallaahu Ilaahay subxaanahu Nasahnaaye wa tacaalaa shanigiisa sareeye, aclamu allihii og waaye bisawaabi toosnaan. Tamma alkitaabu, kitaabka waa taam noqday weeye. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi baabu shahaadati uu yidhi bilifraadi xaal uu ahaaday isinka waaye keli yeelid shahaadati mufrad mo macnaha ma dhihin shahaadaati, muusan dhihin, ifraad waa. Wa in kaana shahaadada mutanawicatan to noocnooco weysaba ha ahaatee, ilan shahaadada waxa weeyaan waa mutanawico weeyaan. Maxaa dhacay? Fiiri, qayb ayada ka mid ah sida haddaan dul marnayba, haa, laba nimooda lagu aqbalayaa, qaybna waxaa lagu aqbalayaa hal nin iyo laba naagood markhaatieda, qaybna waxaa lagu aqbalayaa afar naagood, qaybna waxaa lagu aqbalayaa afar nin, qaybna waxaa lagu aqbalayaa shaahidku oo maca yamiin ilmuddaci. Mutanawic sooma? Mutanawic weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay wa in kaana shahaadada mutanawicatan haba ahaatee ton aa noocnoocoweyso, lianna al jinsiyatun waay asha jinsiya madnaga fiir taxamuluhaa shahaadada xambaarsigeeda, wa huwa taxamulka mucayanatulmashhuudi calayhi kan dushiisa lagu markhaati kacayo weeyaan. Wa adaa'uhaa shahaadada oo la guto cinda alxaakimi, waa xaakimka agtiisa lagu guto, calaa dhibqi maamaladii dawolidiisa korkiisa lagu guto, cayana shaksiga u arkay, fardu kifaayatin waaye, iska kaafin faralkeeda weeyaan. Fain lam yakun haddii uusan ahaanin ilaa huwa shaksiga mooyaane, lifaqdi gayrihi walikownihi gayra saalixin, macnaha qof joogo markhaati gudanaya maba joog ilaa ninkan bes aa meesha taagan. Maxaa meesha u joogaa? Lifaqdi gayrihi, geyrkiisaa la waayaba, ow likownihi gayra saalixin u ahaaday, waa degaan shahaada uma suubadaba. Tacayana maadukirka waa cayno waa calayhi, shaksiga korkiisa waa ku cayno waaya. Maadukirka maxaa loola jeedaa? Taxamulka iyo adaha. Tacayana maadukirka waa cayno waa calayhi, shaksiga korkiisa waa ku cayno waaya, saas weeyaan. Fa yasiiru kullun mid walba wuxuu ahaanayaa kulligaasoo min ataxamuli iyo waladaa'i ka ahaaday farda caynin uu ahaanaa, farda cayn buu korkiisa ku ahaanayaa, waa ilaa qof kale meesha ma jooge. Walaa yajuusu ma banaana an yaakuda shaksiga ujratan inuu qaato uma banaana, an yaakuda calayhi calaa maa dukira ujratan inuu ku qaato uma banaana xiina idan waqtigaasi, ay cinda tacayuni waa caynoobidda agteeda oo asaga bes uu ku caynoobo agteedi ujra ma qaadan kara, xaaraan wey. Ilan waajib uu gudanayo, waajib dila gudanayan ujra in la qaata xaaraan weeyaan. Sidaas weeyaan. Fain lam yatacayan dheh shaksiga hadduusan caynoobin calayhi calaa maa dukira, hadduusan u caynoobin oo dad kale waa joogan keligiisa le ma falow shaahidka wuxuu leeyahay Al akhdu qaadasha ayuu leeyahay, ay akhdul ujrati waa min almashhuudi lahu, kan loo markhaati kacaya xaggiisa inuu ujro ka qaato xilligaas dee waa leeyahay. Saasuu ku leeyahay, waa leeyahay. Wal asaxu raajixa annahu shaaniya yajuusu lahu, shaahidka waxaa u bannaan al akhdu qaadasha ayaa u bannaan, waa in tacayana maa dukirka caleyhi, shaahidka korkiisa haba ku caynoobo. Hataa hadduu keligiis le meesha ka joogo, ujro inuu qaato waa leeyahay le. Walaa tuqbalu shahaada, ma la aqbalaayo, ilaa min xurin, xor xaggiisa le laga aqbalaya. Markhaati lama aqbalaayo sideeduba ilaa qof xur ah xaggiisa lee laga aqbalayaa waa. Falaa tuqbalo hadda ixtiraaza mogta, ixtiraazaadka kuu tirinaya quyuudanta aan soo marnay ixtiraazaadkeeda. Falaa tuqbalu shahaado miman mala aqbalaya mankoo fiihi manka fiigiisuba riqun, addoonnimo ay ku sugan tahay. Qof addoonnimo ay ku sugan tahay malaga aqbalaya shahaado. Xirkaasoo mukallafin lama shaqeeyey, albaaligu alcaaqilu waa maahan. Falaa tuqbalu shahaada lama aqbalaayo min sabiyin wa majnuunin, sabigi iyo majnuunka xaggooda shahaado ma laga aqbalaayo. Xirkaasoo naadhiqin dhawaaqaayo. Falaa tuqbalu shahaado min al akhrasi, aflaawe, aflaawe xaggiisa ma laga aqbalaayo, dhagoolihii weeyaan. Xirkaasoo mustayqidin baraarugsan, baraarugsan. Falaa tuqbalu shahaado min muqafalin, koo halmaan badan xaggiisa ma laga aqbalaayo. Xirkaasoo xasana diyaanati, ka diin yeelashadiisa ay wanaagsan tahay, haa, ay cadlin ah aa loola jeedaa. Xirkaasoo daahirilmuru'ati, xishoodkiisa uu muuqdo, sariigta xishood leh waa. Wahiya muru'ada atakhalluqu, ka dabeeca yeelasho waa, bikhuluqi amhaalihi, shaksiga dadka asigoo kale oo casrigiisa amsaashiisaas dabeecadahoodu inuu ka dabeeca yeesho weeyaan oo susuban wan wanaagsan. Falaa tuqbalu shahaada ma la aqbalaya min muqafalin, mid halmaan badan xaggiisa ma laga aqbalaya markhaati weeyaan. Muqafal macnaa hadda markii uu shahaado kaco laga aamuso wax yar kadib haddii la yidhahdo war shahaadadii hadda adiga aad ka kacaysay ku soo celi la yidhahdo, unba ku soo celin karinba. Macnaha markii hadda uu sheego hay soo bilaaw ku soo celi haddii la yidhaahdo, sida uu hadda u sheego aan ugu soo celin karin, mid halmaan badan waa mana aqbalay kaas. Ilaa walaa min saaxibi kabiiratin, dembi weyn saaxiibkeeda xaggiisa ma laga aqbalaayo. Wahiya kabiirada kullu jariimatin, dembi dhammaantiisii waa jariimado tu'aadinu ogeysiinaysa biqilati iktiraasi murtakibiha, jariimada kan koray u aawid yeelidiisa yaraanteeda ogeysiinaysa waa bidiini, diinna uu u aawi yeelaayo, uma aawi yeelaa. Wadaalika kan qatlin, dil oo kale waay, wa zinan, zino oo kale waay, wa qadfin, qadaf oo kale waay, wa shahaadati zuurin oo kale waay. Walaa min mudminin, koo daa'imi korkiisa ma laga aqbalaayo shahaado calaa sagiiratin, dembi yar korkiisana daa'imay. Dunuubta sakaa'irta kan iska daa'imaya xaggiina ma la aqbalaayo. Walaa miman ma laga aqbalaayo Mankaasoo laa muru'ata xishood lahu manka aysan u ahaanin, ma xishoonayaba. Ya, waa dadka qaarkood saad arkaysid, wax saxsan wax khaldan waa iskaga hadlaya. Ya, wadaalika ka kanaasin qashin haaqi oo kale waa nimankan dhulka xaaqa isbisiinliyaasha. Waqiyami waqayimi dheh, waqayimi xamaamin, makaano biyo kululeeska kii loo oogayo kala waay, matorkiisu daaranaya, biyaasuu kulaynaya. Wa naxwi daalika, wa ka naxwi daalika oo kale waay. Macnaha shaqa liitu haya. Dadka qaarkood markay kugu dhaalacadaanba wayba kugu nacayaan, way kugu xaqirayaan, way kugu yasaayaan. Kaasi markhaati ma galo. Wadalika ka aklin wa shurbin wa kashfi ra'sin fi suuqi ligayri suuqiyin wa. Wadalika ka aklin, cunid oo kale waay, akligaasoo ligayri suuqiyin, suuq kolloo nisbeeyey geerkiisa u sugnaad. Wa shurbin, cabid oo kale waay, shurbigaasoo ligayri suuqiyin, suuq kolloo nisbeeyey geerkiisa u sugnaaday. Wa kashfi ra'sin, madaxa la feedo oo kale waay, fii suuqin lagu feedo. Kashfi ra'sigo ligayri suuqin, suuq kolloo nisbeeyey geerkiisa u sugnaaday. Suuquu joogaa, wax buu cunayaa, wax buu nacabayaa. Nimanka suuqleydana ma aha, nimanka suuqleyda oo suuqa ka shaqaynayaana ka mid ma aha. Suuquu joogaa, haa, wax buu cunayaa, wax buu suuqa dhexsuu ku cunayaa. Haye, suuquu dhex wareegayaa asigoo madaxiisa feedanoo camaamo xataa aan u saarnin ama koofiyad aan dawalnin, calaa ayati xaal u maraya, markhaati ma gala kaasi. Wa tuqbalu shahaadatu alacmaa, indhoolihii shahaadadiisa waa la aqbalayaa. Fiimaa maladii dhexdiisa waa lagu aqbalayaa. Taxamala acmaa hu, aayadkuu ku celi hu maaga, qabla alcamaa, indha la'aanta ka hor uu xambaarsaday, waa la aqbalaya. Intuu indhaha beenin ka hor uu hor wax u arkay uu hadda ka markhaati kac, waa laga yeelaya. Walaa tuqbalu shahaadu, lama aqbalayo, fiimaa maligii dhexdiisa ma lagu aqbalayo, taxamala acmaa bacdahu, bacda alcamaa, arag la'aanta bacdigiida uu xambaarsaday, ilaa bilistifaadati, faafitaan leelu aqbalaya. Wax inay iska faafaan bayna annaasi waa ay tasaamuc waa maqlay macna. Ow ilaa an yuqaala fii udunihi, acmaha dhegtiisa dhexdii in lagu dhaho maahane, shay-un, shay in lagu dhaho maahane. Ilaa an yuqaala fii udunihi, acmaha dhegtiisa dhexdeeda, shay-un, shay in lagu dhaho maahane. Fa yumsiku alqaa'ila, kii hadlaay uu qaado. Saasuu yidhi kii hadalka qaadayay macnaha. Fa yumsiku, uu qaado, alqaa'ila, kii hadalka yiri dheh. Wayaxamilu qaa'ilka hu shayga ilal qaadiyi uu u xambaaro. Wayashhadu qaa'ilka bimaa maladii uu ka markhaati kaco qaala qaa'ilka uu yiri waa. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa, saasuu qadar waya asaga markii la fiiriyo shaarix hoos. Wayaquulu, wuxuuna dhahayaa, haadaa kan lahu, lifulaanin, hebelow u sugnaa, almashhuudi lahu. Walaa tuqbalu shahaadatu shaksi, qof tan kuu ka dhig, qof markhaatidiisa lama aqbalaayo, shaksigaasoo maya, shahaadadaasoo liwaladii, shaksiga carruurtiisa u sugnaatay, wa waalidii, shaksiga waalidiintiisa u sugnaatay lama aqbalaayo. Wiilkii anaa u markhaati ah qofka ma dhihi karo, waalidiintii anaa markhaatu ah ma dhihi karo qof.
Shahaadat alwalad liwaalidi mutahamayn, shahaadatu mutaham marduudi waatii aheed wa lama aqbalaa. Walaa shahaadatu man, man markhaatidiisa lama aqbalaya, manko yajuru manka linafsihi, manka nafsadiisa lahaanteeda nacfan nacfi u soo jiideeyo mala aqbalaa. Walaa man, man shahaadadiisana mala aqbalaya, manko yadfacu manka canhaa can nafsihi dararan dhibka reewaayo markhaatidiisa lama aqbalaa. Walaa shahaadatul caduwi, cadow markhaatidiisa lama aqbalaya, calaa caduwihi, cadowiisa korkiisa uu ku markhaati furo lama aqbalaayo. Ee calayhi waa la ogol yahay, laakiin calaa caduwihi maya. Walaa shahaadatu shaksi, shaksi shahaadadiisa lama aqbalaayo, calaa ficli nafsihi, shaksiga nafsadiisa ficilkeedana uu ka markhaati kaco, kalmurdicati walxaakimi oo kale, kalxaakimi yashhadu calaa xukmihi. Waa murdicada waaba lagu aqbalayay mogta markii la fiiriyo. Fa yuqbalu fi lmaali, maalka dhexdiisa waxaa lagu aqbalayaa, wamaa wa fiimaa maladii dhexdiisana waxaa lagu aqbalaa, yuqsadu minhu maaga xaggiisa almaalu loola qasdaayo, wadaalika kalbeyci, beycoo kale waay. Rajulaani, laba nin aa lagu aqbalaya, aw rajulun iyo wamra'ataani, hal nin, hal nin iyo laba naagood aa lagu aqbalaya, aw shaahidun, shaahidaa lagu aqbalaya, shaahidkaasoo maca yamiini lmuddaci, kii dacwoonaaye dhaartiisa mici ahaaday weeye. Wamaa maladigi laa yuqsadu minhu maaga xaggiisa almaalu, maal aan loola qasdaynin, wadaalika ka nikaaxi, nikaaxoo kale waay. Walxuduudu wa kalxuduudi, xuduud oo kale waa, lam yuqbal fiihi, maaga fiigiisa ma lagu aqbalaayo, ilaa shaahidaani, laba shaahid maahane, shaahidaankoo dakaraani oo lad ah aa lagu aqbalayaa. Waa laba shaahid oo lad ah lee lagu aqbalaya. Saas yidhi waa ilaa shaahidaani dakaraani maahane. Walaa yuqbalu, lama aqbalaayo, fi zina, zinaha fiigiisa, iyo walliwaadi, liwaadka fiigiisa ma lagu aqbalaayo. Wa ityaani lbahiimati, bahiima loo tago lama aqbalaayo, ilaa arbacatu dukuurin, afar nin maahane. Dukuurin moos mo kamar is waa goda dukuuru ma goda cadfu bayaan oo ku wadaa. Walaa yuqbalu fi zina walliwaadi ma lagu aqbalaayo, wa ityaani lbahiimati, bahiima loo tago, ilaa arbacatun maahane, arbacadu dukuurun oo lad ah. Saasuu ku wadaas, saas weeye. Wa yuqbalu, waxaa lagu aqbalaya, fiima maladii fiigiisa laa yadalicu calayhi maaga fiigiisa arijaalu, niman aysan dhaalacanaynin, wadaalika kalwilaadati, dhalid oo kala waay. Rajulaani aa lagu aqbalaya, aw rajulun wamra'ataani yaa lagu aqbalaya, aw arbacatu niswatin aa lagu aqbalaya. Afarta naagood waxay ka dhigan yihiin laba nimood weeya. Ilaan hadda meelaha umulisooyinka joogo oo naagaha dhalaayo, sidaba naag kale joogto mugto, nin meesha ma tago. Hadduu tan waaba lasoo eriya mugto, odayga banaanka loo bixiya laleeyahay. Naagaha hooshooda waayo. Laba nin waxa weeye nin iyo laba naag, afar naagood haakada. Wallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaalaa, Ilaahay sha'nigiisa sareeye, aclamu allihii og waaye bisawaabi, toosnaanta allihii og waa. Tamma alkitaabu, kitaabkii waa taam naqday weeye.
Wa mimaa maladii waxaa ka mid ah abyaada gadaal jirta, fiiriya, nuqila lasoo guuriyey maaga fii madhal imaami, imaamka ammaantiisa dhexdii lagu soo guuriyey, imaamku waa Shaaficiye, Shaafic loo nisbeeyey, Shaafic ibni Khadiij waay, radia Allaahu, ilaah ka raali noqda, canhu, imaamka xaggiis, wa ardaa, ilaah waa imaamka ha raali geliye. Wa in kaanat manaaqibuhu, imaamka darajaadkiisa, laa tuxsaa, midan la koowi karayninba ha ahaatee, wa fadaa'iluhu, imaamka fadaa'ishiisa, laa tustaqsaa, midan lagu xeeldheeraan karinba ha ahaatee. Haadihi tan a ka mid ah tii al abyaatu oo abyaada ah waa haadihi alabyaatu khabar yani mu'akhar waay. Wa mima nuqilane waxa weeyaan mubtada oo markaas muqadam waa khabar muqadam waa. Hada abyaatuna mubtada mu'akhar weeyaan. Wa mima maladii waxaa ka mid ah nuqila maaga fii madxi imaami lagu soo guuriyey, imaamku Ashaafici radi Allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde, wa ardaa, ilaahu imaamka ha raali geliye. Wa in kaanat manaaqibuhu, imaamka darajaadiisa, laa tuxsa, midan la koobi karayninba ha ahaatee, wa fadaa'iluhu, imaamka fadaa'ishiisa, laa tustasqaa, midan lagu xildheeran karinba ha ahaatee. Haadihi tan ayaa ka mid ah tii al abyaatu oo abyaada ah waa. Yaa man ruuxoowa mankaasoo yuriidu doonaaya min sacaadati, liiban doonaaya, jullaha, sacaadada mucdamkeeda doonaaya, haa baraarug, anta adiga qad carafta, waad garatay, maxallaha, sacaadada maxalkeedii waa ad garatay, xaqan min xaqin, dhab ahaanaadna u garatay waa. Yaa man ruuxow manku yuriidu, manka doonaya, min sacaadati, liibaanta xaggeeda, jullaha, sacaadada mucdamkeeda doonaya, ha baraarugi, anta adiga qad carafta, waad garatay, maxallaha, sacaadada maxalkeeda waad garatay, xaqan min xaqinaad u garatay, saas weeye. Fasmac, adiga maqal, maqaalata naasixiin, koo nuseexaynaya oorahdiisa maqal. Haa, maqaalado ama laka adiga uu ku nuseexaynaayo, naasixaasoo maqaaladaasoo xalla naasixa ha maqaalada u furay waa. Ina almadaahiba, madaahibta, khayraha, madaahibta kan ugu khayr ka badan, iyo wa ajallaha, madaahibta kan ugu weynaanta badan, maama aladii waay qaalahu maga alxabru, caalimka uu yidhi, caalimko alimaamu, imaamka ah, imaamku Ashaaficiyi waa. Fasmac, adiga maqal, maqaalata naasixiin, koo nuseexaynaya oo rahdiisa adiga maqal, laka adiga uu kuu nuseexaynaayo, naasixaasoo maqaaladaasoo dheh xalla naasixa uu furay, haa maqaalada uu ku furay waa. Ina almadaahiba, madaahibta, khayraha, madaahibta kan ugu khayrka badan, iyo waajallaha, madaahibta kan ugu weynaanta badan, maama aladii waaye qaala hu maaga alxabru, caalimka uu yidhi, xabli alimaamu, imaamka ah, imaamku Ashaaficiyi waa. Ardaahu imaamka mowlaahu, mowlihiisa haraali geliye e. Fanaala imaamku wuxuu gaaray almadlaba, madluubkiisa ayuu gaaray. Waxaba mowlaha hu imaamka fadlan uu siiyey, fadligu zaa'idan zaa'ida, nicma alxiba, siismo aan nicmo lahaatay weeye. Ardaahu imaamka mowlaahu, imaamka mowlihiisa ha ka raalli naqde e.
Fanaala imaamka wuxuu gaaray almadlaba ayuu gaaray madluubkiisa. Waxabaa mowlahu imaamka fadlan uu siiyey, fadligaasoo zaa'idan zaa'id ah. Nicmalxiba siisma ayaa nicmo lahaatay. Lamaa ra'aytu aniya markaan arkay lahu imaamka asadiida kii toosan xaal uu yahay, ala adyaba kii dhiibnimo badan xaal uu yahay markaan arkay, fakhtartu anigu imaamka waan doortay. Wa jacaltu anigaho imaamka waan yeelay lii ani xaal uu ii sugnaaday madhaban makaan makaano tegidan ka yeesho weeyaan. Wacadadtuhu imaamka waxaan aniga ka tiriyey yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed, shaafici anikii ii shafiicayayaan ka tiriyey. Saasuu yahay. Lamaa ra'aytuhu ay iska mogtaa haddaad aadkii u jaraya lamiirka, yani shicirka daraadiisa u jaraya. Lamaa ra'aytu aniga markaan arkay lahu imaamka asadiida kii toosan xaal uu yahay ani aan arkay imaamka, al adyaba kii dhiibnimo badan xaal uu yahay markaan arkay, fakhtartu aniga shaacirkaa dhahaya hu imaamka waa aan doortay. Wa jacaltu imaamku waxaan ka yeeshay lii aniga madhaban makaano tegid aan ka yeeshay. Wacadadtu imaamku waxaana ka tiriyey yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii, shaaficii kii ani ii shafiicay aan ka tiriyey wey. Akrim bihi karaamo lahaa oo karaamo lahaa oo ani waayaa waye tii aheed waa sibdhan min sibdhin weladnimo jihadiisa uuna u wanaagsanaaday waa sibdhigaasoo kariiman suuban waa wabna cammin in adeer jihadiisa u wanaagsanaaday, ibna camkaasoo lilmusdafaa nabigii la doortay u sugnaaday, musdafahaasoo almukhtaari la doortay, manna ah musdafaha nabi, nabigaasoo cama lilkhayri khayrka camimay. Akrim bihi imaamka karaamalaha oo karaamalaha ani waayaawaya tacajub waa sibdhan min sibdhin waladnima jihadeyda uuna u wanaagsanaaday imaamka, sibdhigaasoo kariiman suuban, waabna cammin u wanaagsanaaday in adeer ibna camko fadhiiso fadhiiso, ibna camkoo lilmusdafaa u sugnaaday, musdafahoo almukhtaari la doortay, manna ah musdafaha mankoo cama manka lilkhayri kheyrka camimay. Waradal xadiisu xadiisa soo arooray, xadiisku lahu lilmusdafaa u sugnaaday. Xagga fadhiiso ku imaan qaado. Waradal xadiisu xadiisa soo arooray, xadiisku lahu lilmustafaa u sugnaaday, xadiiskoo bii xadiiska qabidiisuba alfaqru faan uu ahaaday, faqrigaasoo al ataamu taabnimo badan u ah, caalimu qurayshin quraysh caalimkeeda, caalimkuu fiihi filxadiisi ahaade nasun kii cad waay kalcalami bur xaar uu la too yahay. Huwa imaamka fiihi caalimkaasi dhexdiisa xaal uu ahaaday fardunkii ku keli ah waay. Meelahu imaamka uma sugnaanin min shaaficin koo labaynaya uma sugnaanin waa. Warada alxadiisu xadiisa soo arooray, xadiiskoo lahu lilmusdafaa u sugnaa, xadiiskoo bihi xadiiska qabidiisuba alfaqru faan uu ahaa, faqrigoo al atamu oo taam ah, caalimu qurayshin quraysh caalimkeeda, caalimu qurayshkoo fiihi filxadiisi ahaaday nasun waa kii cad kala calami buur oo kale xaal uu la too yahay. Huwa imaamka fiihi caalimka fiigiisa Fardun kii ku keli ah waay. Maa lahu caalimka uma sugnaanin min shaaficin koo labaynaayo uma sugnaanin waa. Ila nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: caalimu Qurayshin yamla'u dibaaqa alardi cilman, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ya marka xadiiskaas oo caalimu Qurayshinna, caalimkaas xadiiska lagu sheegay Alimaamu Nawawiyu, Alimaamu Shaaficiyu ku cadiyahay. Saas weya. Kitaabkeenna halkaasuu ku dhammaaday, Anwaarulmasaalik. Maanta oo maalin Arbico ah, taariikha hijrigana uu yahay 1da bisha Safar sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 1da bisha Safar sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikha miilaadigana uu ku kooban yahay 7da bishii sideedaad sanadka 2024, sanadka yacni bishii yani 7da bishii sideedaad sanadka 2024, iyadoo taariikha miilaadiga sidaasi uu yahay ayuu kitaabkeenna Anwaarulmasaalik uu noo dhammaaday. Maanta oo maalin Arbica ah, weliba galab Arbaco ay tahay, ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka qurdaraynayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu nagu anfaco annaga gaar ahaan, ummadda islaamkana guud ahaanba inuu ku anfaco meel walbay joogaana Ilaahay ka rajayna subxaanahu wa tacaala. Marka sheikha kitaabka qoray waxaan u aqrinaynaa ikhlaasan u aqrinaynaa iyo culmadii annaga aan ka soo naqlinay. Ilaahay khayr weyn ha ugu awaaliye. Ikhlaasan u aqrinaynaa. Marka maanta waa maalin Arbaco, isbuucan fasaxan gelaynaa. Arbicadan arbicadeeda, haddii Ilaahay cumriga uu noo gaarsiiyo, waxaan ku xijin doonnaa kitaabkaani, kitaabka la yidhaahdo Zubad. Zubadkan ku xijin doonnaa. Waa kitaab gabay ah oo aada u fiican, hadduu Ilaahay karaal noqdo subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala. Marka kitaabkaas ha lasoo diyaarsado, kitaabka Zubadka. Arbacada maanta aan joogno arbicadeeda ayaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Maalmahan marka fasaxan yaraan iska gelaynaa oo waan nasanaynaa. Marka ikhlaaskaasi aan u aqrin culummada ikhlaas. Billahi tawfiiq.